Dadka ididhaha Aadeebaan maanagaa degna xaa laga jirina. Aadeebaan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aadeebaan 7 kilomitir u jiraa ogti. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anuga jirno waa ka soo duulayan. Haddaan anigu tegin intay loogu imaanaya. Sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen, ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu manaystay iyo deeqii Ilaahay lagu manaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayd ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaana, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay. Mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale hadday aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, dhimashadooda ku soo duugteenay, gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay. Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo derajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa. Anugu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday, weligayna dalka kama bixin. Shabaabna anay adikayga kii qabsadeen ee cawadii muga aniga igoobaan, cawadii idigu soo hoyanayaan ay leeyihiin gaalkii qoortiisaan keenaynaa, ama ka yeeli diidee. Hadda anoo intaanoo ilmaadeertee haysta u malayn maa inan ka yeelaa, inan ka yeelaa waxaan sheegayna dhegaysto u malayn maha. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya, annaga kii dhinta oo wakhtigiisu dhammaadan in Ilaahay janno geliyo asoo mujaahid oo u dhintay oo xaqudiri leh oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa iyo derajadiisa iyo dowladdiisa difaaca, kii kaynii noolna oo sharaf iyo karaamada ku xaragoodo musliya gaalo asoo magac ku dhaxle oo maro ayaa annaga loo ballan. Horta hadday adduunkan korkiisa loo diidaanna meel in loo diidi karin inaan ku xaragoonno, hadday loo diidaan meel inay loo diidi karin inaan ogna. Meeshii loo diidi karin ma taqaanin? Dhulkaan annagoo sharaf le inaan galno inay loo diidi karin. Haddii Ilaahay idmo inaan dhulkaan galno annagoo sharaf leh, ee hadday sharaf inaan dhulka ku joogno diidaan aynay loo diidi karin. Ilaahayna waa loo kaalmayna, annaguna waa iska celinaynaa inaan maaragtay kuwaas aynay sharafkaayna iyo karaamadayna iyo deegaankayna iyo dadkayna midna ayna soo huguriyey. Waxaan rabaa laba qodob oo yar ninka hadlo. Maraykankaan maaragteen adduunka uu xoog badan yahay laleeyahay inuu badahan badda cas iyo badda madow iyo meel kastoo adduunka musliga gaalo carab iyo cajab ayay waxa u jooga maraakiistiisa dagaalka taagtaagan yihiin.
Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin. Yaan dalka Maraykan dagaal soo gaarin waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waayo. Waxaan ka wadaa annaga inaan meesha maanta taagannahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay? Yaa ilmahaaga lagu madax diriiri karo? Haddii meel fog aad kula dirirto, haddaad ka adkaatana waa raacdaysani, hadda uu kaa adkaadana gurigaagaa dib ugu soo biyo gurani, haddana subax dambays abaabuli. Dagaalnahe waaba labadaas kaliya, Ilaahay idankiis. Laakiin annagoo intaaniyo intayr ka badan oo duurka loo jirto oon annaga ognahay ah na inaan isfahmno oo isla aadno oo isla go'aansannaa loo dhimane, Shabaab waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Horena waa ugu adkaa jirnay. Abaarta iyo jiilaalka na Ilaahay waa laga reeba, colkana Ilaahay waa laga adkaysiina, Ilaahay idankiis. Maxaa loo baahan yaha laakiin? Inaan muwaafaqo iyo noqonno. Canuga loo yar haddaan talada saaranno, aan ka amar qaadanno, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan u soconno waa gaaraynaa. Ogaada taas, walaalaheeyow. Waxaa la rabaa in aan isdhegaysanno, aan ismaqalno. Dadka idindhaha Aadee baan maanagaa degna xaa laga jirina, Aadee baan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aadee baan 7 kilomitir u jiraa, ogtii. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihiin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anugu jirno waa ka soo duulayan, haddaan ugu tegin intay loogu imaanaya. Waxaan rabaa galabta wixii Ilaahay markhaati looga yaho, annagoo intaanoo ilma adeer aan ku ballanno iyo inta kaloo laga maqanoo wakiilka uga nahay, meeshay rabaan ha joogaane, ilma adeere inay fulaanaan rabaa. Ilaahay miduu og yahay inay galabta waxaan ku ballanay adinka idiga fulaayaan. War Ilaahay minugu og yaho markhaati ma nooga yahay? Diyaarta waa yartee, xaa jira? Ilaahow idin barakay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.